Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba adinka haynay oo aad ka daawanaysaan xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Isxaaq Jibriila. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: roobab laxaadle oo ka da-ay magaalada Hargeysa ayaa geystay khasaare isugu jira mood iyo maalba, isaga oo qaaday gaadiid kala duwan. Ciidamada booliska Somaliland ayaa ku guulaystay inay toogtaan libaax ka baxsaday beerta libaaxyada ee magaalada Hargeysa. Sida oo kalena xukuumadda Somaliland ayaa amar ka soo saartay libaaxyada lagu haysto magaalada gudaheeda. Dowladda Kenya ayaa wakhti rasmiya ka soo saartay xilliga ay xidhayso xeryada qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalkaasi Kenya. Haweeney Soomaaliyeed oo caan ku ahayd xayeysiinta dharka ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday cunsuriyad lagula kacay 46 sano ka hor. Ugu yaraan 45 qof ayaa geeriyooday halka ay ku dhaawacmeen dad gaadhaya 150 qof isbuurasho ka dhacday xalfadiimeed ka dhacday dalka Israa'iil. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana u diyaargalooba kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan.